Oynu maanta ognahay degmo walba khatarta taala iyo tana ka dhici kartaba. Shaqooyinka baaxadda leynu qabanay ayaa runtii buuggan ama training manualkan uu soo koobaya. Bacda salaan, runtii dee shaqooyin badan baynu soo qaban jirnay oo aada u badan. Wuxuun baan doonaya inaan saddex qodob kusoo koobo. Ka koowaad ah inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin sida qiimaha badan leh eed wakhtigiinii muhiimka ahaa ee shaqooyinka ugu badan aad hayseen runtii aad shirkan usoo ashiibteen. Ma hadda kadib waxaan doonayaa inaan buugyarahan maanta ama guideline-kan aynu maanta soo bandhigayno in yaraad ka taabto. Waxaad ogtihiin mashruucan Danwadaag waxaynu soo wadnay muddo 5 sano ah. Waxaa ka faa'iidaystay shan degmo oo degmo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shantaa degmo waxay kala yihiin Burco, Hargeysa, Berbera, Gebile iyo Boorama. Shaqooyin runtii aada u badan baynu soo qabanay, tababarooyin aada u badan baynu qabanay. Waxaynu sameynay risk profiles ama xogaha khataraha dowladaha hoose, oo aynu maanta ognahay degmo walba khatarta taala iyo tana ka dhici kartaba. Waxaynu sameynay istaraatiijiyooyin DRM-ka. Shaqooyinka baaxadda leynu qabanay ayaa runtii buuggan ama training manualkan uu soo koobaya. Waxaynu sameynay tiirka koowaad ee ahaa mashruuca inaanu aasaasno waaxda ama xafiiska DRM-ka degmooyinka ay leeyihiin. Marka maanta manualkan idin soo bandhigayaa waa capacity building manual ama training manual oo runtii qaybo badan taaban doona. Wuxuu taaban doonaa shantan degme aynu runtii mashruuca ka faa'iidaystay maaha, degmooyinka kale hadday u baahdaan tababarka DRM-ka buuggan ku jiraa. Isagiiba haddana sii kala baxayo, tababarkiiba qaybna ay khusaysa agaasim waaxidyada iyo aasaasida DRM unitka ama departmentka, qaybna ay khusaysaa maamulka iyo xildhibaanada iyo councilska, oo iyaguna sheegaya sectionskii lagu tababarayay ama toolskii la isticmaalayay. Qeybtii waxaa ku jirta iyadana profilingkii risk iyo qaybaha sida loo sameynayo. Horta documentkani waa waxa la dhahdo working document ama documentyada lagu shaqeeyo markay noqoto DRM-ka. Marka kaasaa maanta runtii oo kana mid ah midhihii dee mashruuca dhammaadkiisa, maadaama aynu joogno oo mashruucu gabagaba yahay, oo noqon doona midhihii mashruucan Danwadaag haddii Ilaha yidhaah. Wixii kale mustaqbalka kole waynu mar kale aynu ka tashan doonaa, ka sheekaysan doonaa, laakiinse waxaan isleeyahay intii aynu shaqaynaynay documentkan waa documentii ugu muhiimsanaa ee runtii ka soo baxaa, maadaama mashruucu oo 99% ama 100% capacity building ahaa. Intaa kadib waxaan umaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimayaasha DRM-ka runtii shanta degmo oon shantaa sano dagaal adag soo wada galnay, soo wada shaqaynay, rajaynayana inaynu sii wada shaqayn doono, laakiinse tacabkiinu runtii aada u muhiim yahay, iyo agaasimo waaxidada dowladaha hoose kale oo iyagona runtii anagoo dee jaranjarooyin badan iyo wax badan soo wada galnay hadda qaabka loo wada shaqaynaya DRM-ka iyo shaqooyinka kaleba, aad baan idinku mahad celinayaa.